Salaamu calaykum dhammaantiin, soo dhowaada. Magacaygu waa Sakariye. Saacaddu waa 11kii habeennimo. Waxaad taagan tahay qolkaaga. Weliba daaqadda ayaad ka taagan tahay adiga oo isweydiinaya, tolow meeda gabadhii aan isxalfan lahayn ee aan isguursan lahayn? Tolow gabadha aan guursan doonaa ma yeelan doontaa sifooyinka aan doonayo inay yeelato gabadha aan rabo inaan guursadaa? Tolow sifadaan ku dooran lahaa maxay noqon kartaa? Ma quruxdeeda, ma nasabkeeda, ma maalkeeda, mise waa diinteeda? Tolow gabadhaasi hadda halkay joogtaa? Tolow maxay qabanaysaa? Waanad isku qoslaysaa adigoo ku qoslaya fikirkaaga ay miskiinnimada iyo daacadnimadu ka muuqato. Kadibna fikir aad u dheer kadib waa daashay, waxa aanad jiifsatay sariirtaada adiga oo bilaabay inaad eegto dhanka sare ee qolkaaga. Allana ugu mahad celinaya dhammaan nimcooyinka ku siiyey, kana baryaya inuu kuu siyaadiyo kuna siiyo xaas wanaagsan. Arrinku markuu halkaa marayay waxaa kula tagtay hurdo oo waad seexatay. Markii aad soo kacday kadib waxa aad bilowday maalintaadii ama rootiinkaagii maalinlaha ahaa eed samayn jirtay, tiyoon wax cusubna aanay ku soo biirin. Adiga oo iska fadhiya waxaa kuu soo gashay gabadh aad u qurux badan oo koobsatay dhammaan wixii dumar lagu dooran lahaa. Waad eegtay, weliba aad ayaad u eegtay. Waxaanad aragtay qurux aanad weligaa iyo Allaha indha saarin. Gabadh uu Alla dhammaystiray, indho waaweyn, wejigeedu caddaan iyo saafi yahay, joogga iyo jamaalkana aanad suurayn karin, sidii dheemanka oo kale ah. Weji furan leh, carafteeduna aad iyo aad u udgoon badan tahay. Iyo sifooyin kale oo haddaynu af Soomaaliga oo dhan isku soo darno aynaan kusoo koobi karin. Waxa aad isweydiinaysaa, sidee qoftan quruxda intan leeg lehi ay ku noqon kartaa bashar ama bini aadan? Suuragal maaha inay quruxdani noqoto quruxu leeyahay qof bini aadan. Gabadhii quruxda lahayd inta ay si xishood leh kuu soo eegtay kaana dhaqaaqday, ayaa cod aad u naxariis badan leh waxay kugu tiri, kaalay suxuuro. Hurdadii ayaad ka soo boodi, waaba hooyada ayay kuugu yeedhaysaa suxuurtii. Laga yaabaa inaad habeenkaa suxuurta aad ka raadsatay ama aad jeclaysatay inaad sii wadan lahayd riyadii aad ku riyoonaysay. Welina waxaa wejigaaga ka sii muuqda raadkii ay kaaga tagtay riyadii aad ku riyoonaysay, adigoo marna dhoola caddaynaya, marna cadhaysan. Adiga oo dhoola caddaynaya riyada aad ku riyootay iyo waxaad aragtay, kana cadhaysan kasoo toosidda aad ka soo toostay riyadii aad ku riyoonaysay. Kadib waad suxuuratay. Intii aad sugaysay salaadii subax ayaa haddana waxaa dhacday in ay mar labaad kula tagtay hurdadii ood haddana seexatay. Waxaabad is odhanaysaa fariidii quruxda badnayd waxaabay sugaysay keliya inaad indhaha isku qabato. Oo waxaad aragtay iyadoo kugu sugaysa kuguna soo eegaysa dhoolla caddayn aanad weligaa iyo Allaha arag mid ka qurux badan. Waxaanad isweydiinaysaa, tolo qurux badantani nolosheeda intee ayay kaga maqnayd? Sekadiisa ayay kuu tidhi, waryaa hebel, iska waran. Waad yaabtay sida ay magacaaga kuugu yeedhay, waanad sii jeclaatay, weli adigoon afkaaga xataa kala furin oon hal kelmad odhan. Kadibna waxay sigiisa kuu tidhi, ma waxaad u malaynaysaa inaad riyoonaysid? Maya qiimo badanow, ma riyoonaysid, wax kastaana waa run ee keliya waxaad ku riyootay inaad suxuuratay. Qiimo badanow, waan ku sugayaa ee hayga daahin hana ii jarin. Way kaa tagtay. Kadibna waxa aad maqashay eedaan. Eedaankuna wuxuu ahaa kii salaada subax.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Haa walaalkayow, tani waa xuural caynta. Waxaana jeclaystay inaan wax idinka tuso dhinac kale. Tani waa qaar ka mid ah astaamaha ama sifooyinku Alla ku sheegay inay leeyihiin xuural cayntu.
Arrinka farxadda labaa waxa weeye inaynan kuba qasbanin haba yaraatee inaynu hurdo ku noqonno ama aynu riyo ku noqonno si aynu mar labaad u aragno, waayo runrun baynu arki doonaa. Adna walaashay waxaad noqon doontaa midda ka quruxda badan leh una sarreysa xuuralcaynta. Waxaad weydiinaysaa ama aad isweydiinaysaa, talow xuuralcaynta quruxdeedu intan leeg tahay, meherkeeduna muxuu noqonayaa? Meherkeedu waa wax aad u fudud runtii, qofka muuminka aad ugu fudud, qofka kalena aad ugu adag. Waxa weeye Alla ka cabsi iyo cibaado badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.